Qofka inuu xuska Ilaahay ku yaraado, xusuusta aakhira ay ku yaraato, hadduu qofku is arko usbuucyo iyo maalimo dhan oo xusuustii aakhira ay ku yaraatay, oo dikrigiisu yaraaday, oo ku mudnaanshihii qofka qalbigiisa aakhira ay ku mudnaan lahayd, geeridu ay ku mudnaan lahayd, xasuusta aakhira ay ku mudnaan lahayd, hadduu qalbigiisa ka waayo, arrintaasi waxay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa inuu qafladiiyo mooganaan galay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay qolada munaafiqiinta laydhaah: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. إخواني في الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu isku xasuusin doonnaa, aynu ku soo qaadan doonnaa qafladda, mooganaanta. Mooganaanay maxaa tahay? Maxay tahay asbaabta keenta mooganaanta? Maxaa lagaga waxa weeyaan lagaga dawoobi karaa khaflad iyo mooganaanta? Markay ka warramayaan culimmadu mooganaanta, waxay ku tilmaameen inay tahay qofka inuu shay markaa waxa weeyaan weydaarto isagoon ilowsanayn, oo dihnigiisa iyo markaa xusuustiisa oo ay markaa weydaarato. Waxaana loo isticmaalaa bay idhaahdeen qofku fii man tarakahu ihmaalan wa icraada, ka tegista shay qofku uu ka tegayo isagoo ka jeestay, isagoo markaa waxa weeyaan aan xusuusnayn, bimacnaa waxa weeyaan ihmaaliyey oo ka jeestay. Waanay kala duwan yihiin ilowga iyo khafladdu, oo khafladdu waxa weeyaan tegitaan ka tegitaan qofku shaygii ka tago biikhtiyaari alghaafil, isagoo qofka dhoohanee shaygan ka tegaya markaa uu u kasayo. Nisyaankana waxaa la dhaha tarku bigayri ikhtiyaari alinsaan, waa ka tegitaan qofku aanu u qastiin, waa ilowsan yahay. Ilowgana qofku wuxuu ku leeyahay cudurdaar buu ku leeyahay, oo waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu uhi tabaaraka, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, weynaayo wanaagsanaaye, Ilaahay uma qabto, ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan wama stukrihuu calayh. Ilaahay wuu ka dhaafay ummadda iyo addoommaha waa ka dhaafay qofku shayga markaa waxa weeyaan aanu uu kas u samayn ee si kama ah uga dhacay, iyo shayga uu ilaabo, iyo waxa lagu khasbo ee dirq iyo khasab uu ku sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uma qabto, waa ka dhaafay. Intee oo jeer baa Qur'aanka lagaga warramay? Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaa liidata naftiisa markaa waxa weeye waa ka fogeeyey, oo Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Alla ma mooga subxaanahu wa tacaala waxaa samaynaysaan ee ku foogan tihiin. Rabbi subxaana wa tacaala mid moog ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Inta daba socotay ee rumaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagana waa loo diiday. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa dhowhanaanta iyo qafladiiyo mooganaanta ku sugan ee ka dhacsane dhiilku ku fooraro noocoodoo kale ha noqon ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Alla subxaana wa tacaala waxuu tilmaamay dadka agtarkoodu inay yihiin kuwa dhowhanayaala oo dhiil ku fooraro oo warmooga. Wa inna kasiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Dadka agtarkoodiyo siday u badan yihiin waa qaar dhowhan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala waxuu tilmaamay nimanka gaaleed tilmaamaha ugu waaweyn ee ugu khatarsane ay leeyihiin inay tahay inay yihiin qaar markaa waxa weeyaan aakhira moog ah oo dhowhanaan iyo qaflad ku jira, nolosha adduunyana xarfaanka oo yaqaana. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala nolosha adduunya yaqaanaan, laakiin aakhiro warkeeda ma hayaan. Marka la dhaha aakhiraa jirta, marka la waa laysa soo saaraya, marka la waa lagu xisaabinaya, wuxuu haystaaba waxaan waxa weeyaan aan suurtogelaynin oo iska ciyaayira buu haystaaba. Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt layaquulanna aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Soo saaritaanka iyo qiyaamaha marka loo sheego wuxuu leeyahay waa sixir, waa khiyaali, waa waxaan jirin. Mar kale Alla tabaaraka wa tacaala waxau idhi isagoo ka warramaya kuwa sifaadkaa leh: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Alla wuxuu idhi subxaana wa tacaala qalbiyadoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala malaasay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala baa quluubtoodii dhababay. Quluubtoodu waa dhababan tahay, khayrka waa laga malaasay, qalbiyadoodii baa ayaa la daabacay oo la mooriyoo la malaasay, maqalkoodii iyo araggoodiina waa la malaaso, waa la dhababay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa ghaafiliin dhoohan oo aakhiro mooga oo dhiil ku fooraro. Amaaraadka iyo tilmaamaha qaflad iyo mooganaanta lagu garto waxaa ka mid ah altakaasulu can altaacaat wa qilatu dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Qofka inuu xuska Ilaahay ku yaraado, xusuusta aakhira ay ku yaraato. Hadduu qofku is arko usbuucyo iyo maalimo dhan oo xusuustii aakhira ay ku yaraatay oo dikrigiisu yaraaday oo ku mudnaanshihii qofka qalbigiisa aakhira ay ku mudnaan lahayd, geeridu ay ku mudnaan lahayd, xasuusta aakhira ay ku mudnaan lahayd, hadduu qalbigiisa ka waayo, arrintaasi waxay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa inuu qaflad iyo mooganaan galay. Daacada oo markaa waxa weeyaan daacada oo qofku qaflad iyo mooganaan uu ka galaa waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan inay markaa waxa weeyaan sifaadka mooganaantay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya qolada munaafiqiinta laydhaah: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Waxay isu taagaan salaadaba Alla yidhi subxaana wa tacaala iyagoo caajisiin oo dirgan waaya, dadkay istusinayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahayna wakhti kooban bay xusaan. Calaamadaha qafladda waxaa ka mid ah alghaflatu can tacallumi alcilmi asharciy, qofku inuu mooganaan iyo dhoohanaan ka galo barashadii cilmiga samaawiga ah, Qur'aanka iyo sunnada, cilmi la bartana ugu qiimaha badnaa, inuu qofku qof mooganaan iyo qafladu kaga jiro, shaqadiisuba inay noqotay cilmi maadiya barashadii oo qura. Boorsadiisa waxa uga buuxaa waa maadi, diini kuma jiro, iyaduu u raran yahay, wuxuu ku buuxsan yahay oo alamka iyo saacaddu ay ugu buuxsan tahay waa adduunye iyo barashadeed. Subxaanaka yaa cadiim. Arrintaasi waxay sheegaysaa qaflad iyo mooganaan. Waxaa ka mid ah asbaabta amaaradaha calaamadaha qafladda iyo mooganaanta istisqaaru muxaramaat watahaawunu biha. Waxyaabaha muxaramaadkaa in qofka markaa la imaatinkiisa iyo ku dhacitaankiisu markaa aad u badan yahay, dembigu inuu la yaraado, inuu dhaqan iyo caado ka dhigto, dhaqan iyo caado inuu dembigu u noqdo, dembigii qofku markaa uu ka murugoon lahaa, dembigii qofku markaa uu ka durki lahaa, haddii gaf ka dhaco qalbigiisii uu xagan lahaa, inay meesha ka maqan tahay, laakiin ay tahay shay markaa uu la qabsaday oo dabadeedna waxa weeyaan dhaqankiisii markaa waxa weeyaan ka mid noqotay. Alle wuxuu leeyahy subxaan, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee saxiixaynka ku jira: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin.
Ummaddayda oo dhan waa laga dhaafayaa dembiga, mujaahiriinta kuwa la yidhaahda mooyaane. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu billeyli camala uma yusbixu waqad satarahu allah, fayaquulu: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuh, wayusbixu yakshifu sitra Allahi canhu. Ummaddaydoo dhan waa laga dhaafayaa dembiga, waa la cafiyayaa mujaahiriinta mooyaane. Markaasaa wuxuu mujaahir ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof dembi iyo xumaan sameeyey goor habeennimo ah. Habeenku shardi uma aha, maalintiina waa la mid, laakiin waxaa laga tusaalun buu yahay. Dembi buu sameeyey, xilli kastaba ha sameeyo, Ilaahay baa asturay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inaguma fadeexadayn oo kuma fadeexadayn. Deedna wuxuu bilaabay inuu isagu ka sii warramo: yaa fulaan, hebelow, xalay baan saa iyo saa sameeyey, aniyo hebel baanu ahayn, dariiqaasaanu marray. Tallaaba tallaaba ayuu u sharxayaa xumuhuu sameeyey Ilaahay asturay. Wuxuu waabariistay iyadoo daaha iyo asturaadda Ilaahay uu saaray markaa uu ku waabariistay, isagii baa iska qaadaya. Waa amaarad ka mid ah amaaradaha qaflad iyo mooganaanta. Waxaa ka mid ah wakhtiga dayacaadiisa, inuu qofku wakhtigiisa shubmo sida biyaha u shubmo, isagoo wax faa'iidaa markaa aan ku qabsan, min hayri faa'idatin tudkar, faa'iide la xuso diin iyo duunyo midnaba ku qabsada iyadoona jirin, inuu wakhtigiisu markaa waxa weeyaan soo xidh albaabka adeer, albaabka inaga xidh, jazaaka Allahu khayr. Iyadoo faa'iido uu ku qabsaday aanay jirin inuu wakhtigiisu shubmo. Wuxuuna rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Rawahu Albukhaari fi ladab. Laba nicmo dadka waa ku kadsoon yihiin, sidii munaasibka ahayd uga faa'iidaysan maayaan, caafimaad qabka iyo haleelka weeyaan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba khafladda amaaradaheedii qodobadaa dhowrka aynu ka sheegnay, waxaa jira waxyaabo sabab u ah oo qofka khaflad iyo mooganaanta ku keena. Waxaa ka mid ah qodobadeeda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah xub dunya wa rukuunu ilayha, adduunye jacayl qofka madax mara oo waxa weeyaan kala wareejiya oo iyada uu dul yurursado. Adduunye waa la wada jecel yahay, wadaad iyo markaa waxay culimo iyo caamo waa la jecel yahay, laakiin inay noqoto adduunyadu mid qofkan markaa waxa weeyaan isaga qalbigiisa degtay, shayga markuu helo uu ku farxaya adduunye ay noqoto, waxa qalbigiisu la murgaya ay tahay markuu adduunye waayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma laa tajcal iddunya akbara hammina, Ilaahu hamigeyga ugu weyn adduunyaha ka dhigin. Haddii hamiga ugu weyn adduunye noqdana, arrimihiisa qofka waa la kala tuuraa. Waman kaanat iddunya akbara hamihi shatada Allahu shamlah wa jacala alfaqra bayna caynayh walam ya'ti min addunya ila ma kutiba lah. Hamigiisa uga badan qofku adduunye noqdo, arrimihiisa Ilaahay kala daadiyaa, u kala tuuraa. Faqrigana labada indhood baa loo soo dhex dhigaa. Adduunyana wixii Ilaahay u qoray qalinku ugu dhacay mooyaane wax kala heli maayo. Nabigeena wuxuu xusay calayhi salaatu, Qur-aanka waxaa la ku uhi tabaaraka wa tacaala: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Suurat Alxijri. Ka tag baa la yidhi subxaana wa tacaala, ha iska cunaan oo ha iska cabbaan oo ha iska raaxaystaan oo ididiila dheeraantu markaa waxa weeyaan ha lumiso, jeer dambay garan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeennuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, qofka ina bani Aadam marka uu weynaaduu gaboobo laba shay markaa inay ku da'yaraadaan: alxirsu cala almaal waalxirsu cala alcumr. Nolosha adduunyo sii joogitaanka didiila dheeraanta iyo markaa waxa weeyaan maal jacaylku inuu qofka markaa waxa weeyaan ku sii baaqi noqdo isagoo siiba weynaaday. Asbaabta waxaa ka mid ah haddaba iyaguna khaflad iyo mooganaanta lagu galo musaaxabatu ahlulghafla wa julasaa'i suu, dad xunka inuu qofku la saaxiibo iyo dadka ahlulghaflaha ah inuu ag dhigto, inuu awrkiisa ku xidhiidhiyo, inuu saaxiib ka dhigto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kana amruhu furutaa. Suurat lkahf. Ku sabir baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo ku sabirsii naftaada Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ma Nebi Maxamed bay ku eg tahay? Qof kasta oo mu'min ah waa waajibkani waa saaran yahay, amarkani waa haystaa rag iyo dumarba. Naftaada ku sabirsii ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay caabudaya, kuwa Ilaahay baryaya, kuwa Ilaahay keliyeynaya, kuwa Ilaahay ka amar qaadanaya, Rabbi subxaana wa tacaala kuwa u hoggaansan aan ka xidhiidh furmin, gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay caabudaya.
Iyagoo doonayo baadi doon ugu jira, yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigiisa, raalli ahaanshaha Ilaahay iyagoo doonaya, kuwa cibaadada qiimaha badan ku jira, naftaada ku sabirsii, ha u taagin indhahaba Alla yihi subxaana wa tacaala: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha u taagin markaa waxa weeyaan cid kale indhahaaga ha u taagin, hana raacin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo ha yeelin oo ha u hoggaansamin man akfalnaa qalbahu can dikrina, midaannu ka daboolloonu ka dhababnay oo aannu ka malaasnay xuskaygii. Markaa waxa weyaan xuskii Ilaahay mid qalbigiisu ka daboolan yahay, uu ka malaasan yahay, laga daboolo, qafladiiyo mooganaan kaga jira, wattabaca hawaah, hawadiisa iyo rabitaankiisa raacay, arrinkiisuna xadgudub yahay. Ibnu Qayim, caalimka la odhan jiray, calayhi raxmat ullahi, wuxuu leeyahay: calaa qadri gaflati alcabdi can aldikri yakuunu bucduhu can illaah. Hadba qofka intuu xuska Ilaahay kaga sugan yahay qafladiyo mooganaan ayaa waxa weeyaan iyadu waxay ku xidhan tahay intuu Ilaahay ka fog yahay. Waxaa kaluu uhi caalimkaasi: ina majaalis adikri majaalis almalaa'ika wa majaalis allahwi waalghafla majaalis ashayaatiin. Majaalista Ilaahay lagu xusayaa waa majaalista malaa'igta, dadka wanaagsan goobahay joogaan ee Ilaahay lagu xusayo, ee aakhiro laysu xasuusinayo, ee la isku waaninayo, waa majaalisu dikri buuhi. Waa xaqiiq sawka nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamay goobaha Ilaahay lagu xusayo malaa'igtu markay la kulmaan inay isugu baaqaan. Majaalista waxa weeyaan lahwiga iyo khafladda iyo ciyaartu ay ka socotaana waa majaalisu shayaadiin. Labadaa majlis haddaba, addoon yahow, buu leeyahay caalimkaasi, ka aad adigu jeceshahay eed naftaada u doorayso, kaa doonto marka waxay naftaada u door. Asbaabta khaflada waxaa ka mid ah ku talaxtag adduunyada aynu ku talax tagno, oo iyada mooyaane markaa waxa weeyaan xisaabtii kale aynu meesha ka saarno. Lama diidin qofku adduunya inuu ka shaqaysto, inuu tabcado, inuu dhisto, inuu dhaqdo, inuu dhalo, lama diidin, laakiin adduunye iyo xaqiiqadeeda inaynu garanno. Low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran sharbata maa. Ilaahay agtiisa garab kaneeca hadday u dhiganto, gaalka kalaydhaa ee tadhahay ee dhinac walba u riday kabasho biyaa kama qaadeen. Wuxuu nebigu xusay xadiidka Abi Daa'uud ee saxiixa: man ittabaca sayd hafal, qofka ugaadhsiga laasima ee ugaadhun daba taagnaada, khafladiiyo mooganaan buu galaa. Waa adduunyadii una moogta, adduunyadii un weeye. Waxaa ka mid ah asbaabta khaflada kuwooda u waaweyn kasratu almacaasi, kasratu dunuubi waalmacaasi, dunuubta iyo markaa macsiyada oo qofku markaa waxa weeyaan dhaqan iyo caadow noqota. Waynu wada gafaynaa, kullu bna aadam khata buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam oo dhammi waa gafaya, waxaana u qiimo badan qofka gafkiisa ka soo noqonaya. Laakiin qofku markuu dhaqan iyo caado ka dhigto, kama faaruqi karo, kama dhex bixi karo. Iyada ayuu markaa wax weeye jeclaysanaya, iyadaa dhaqan iyo caado u noqotay. Waana ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa adnaba denba, markuu qofku dembaabee dembi iyo gaf ka dhaco, qalbigiisa barmadow baa lagu dhuftaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fain taaba wanazaca wastakfar, hadduu Ilaahay u soo noqdo, dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbuhu, waa laga maydhaa dembigaa, qalbigiisa waa ka maydhbaa. Wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, hadduu siyaadiyana waa ku siyaadaa madowgaasi. Fadalika raan aladii dakarahu Allahu jala wacala fii kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waana raanka Ilaahay suuratu Mudafifiin ku sheegay. Macsiyadii iyo xumaantii markaa waxa weeyaan ay caadaysteen darteed ayaa waxa weeyaan sabab ugu noqotay qalbiyadoodii markaa waxa weeyaan inuu dahaadhka iyo daxalkaasi qabsado. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Asbaabta waxaa ka mid ah, ikhwaani fi illaah, alicraadu can diin illaah, inaynu u dhabar jeedino Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa, barashadeedii, dhaqankeedii, faafinteedii. Yacni waxa weeye in u dhabar jeedino. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka xisaabtoodii baa soo dhowaatay, iyaguna qaflad iyo mooganaan bay kusii jeedaan baa Alla yihi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta qaflad iyo mooganaanta lagu galo jamaacaadka masaajidadoo lagu tukado inuu qofku markaa waxa weeyaan ka tago, oo dad badani masaajidada salaadaha lama yimaadaan ama salaadaha qaar bay yimaadaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamun can wadacihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim uma layakuununna min alghaafiliin. Way iska dayn doonaanoo way ka waantoobi doonaan qolyo ka tegitaanka ay ka tegayaan jumucaad, jumcayaasha inay salaadaha dadka la tukadaan, salaadaha inay jamaca iyo jumucaadka jumcayaasha la tukadaan way iska dayn doonaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda ayuu moorin doonaa, uu malaasi doonaa, waxaanay ka mid noqon doonaan dhoohanayaasha iyo kuwa warmoogta ayay ka mid noqon doonaan. Waxaa ka mid ah asbaabta khaflada oo khaflada iyo mooganaanta lagu galo, waxaa ka mid ah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramay ilowshaha xasuusta aakhiro. Inaynu aakhiro xasuusnaano, geerida xasuusnaano, waa arrin layna faray. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'annuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Suuratu Yuunus. Kuwa aan rajo ka qabinayn filaynin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala la kulanka yaga, ku raalli noqday nolosha adduunyo iyada ku xasilay, nolosha adduunyay ku raalli noqdeen, iyaday ku xasileen, iyo kuwa aayaadkayga dhowhanaanta kaga sugan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, hoygoodiiyo halkay u laabanayaan waa naar baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, xumahay sameeyeen sababtiisa, ciyaadan billaah. Khafladiiyo mooganaan bay ku jiraan. Aakhira ilow, xasuusta aakhira waxay keentaa qofka marka waxa weeyaan inuu khafladiiyo mooganaanta ka baxo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, waa fara badan yihiin, cilmiga shareecada barashadiisa inaynu ka tagno. Horena waa u soo sheegnay. Nebigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikra Allah wamaa waalaah. Adduunyadu inay tahay mid nacdalan, iyada iyo waxa ku dhex sugan, xuska Alleh iyo wixii markaa waxa weye la xidhiidha mooyaane, ama caalim ama mid mutacalima wax baranaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi xasanka ah. Waxaa ka mid ah haddaba asbaabta haddaynu soo tilmaannay, maxaa dawadu, xalku muxuu ku jiraa? Dawadu waxay ku jirtaa Ilaahay xuskiisa inaynu badinno, xuska Ilaahay inaynu badinno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala: Ilaahay xus naftaadiyo gaar ahaantaada, Rabbi subxaana wa tacaala xus. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa, adoo isdhuldhigaya, ismiskiiminaya, cabsanaya, codka hoos u dhigaya oon kor u qaadaynin ayaa Alla yidhi subxana wa tacaala. Haafiliinta ha ka mid noqon. Xuska Ilaahay. Nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah. Xadiidka Imaamu Tirmidi saxiixa ah, Cabdillaahi bnu Busr ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyay saxaabigaasi: ana rajulan qaala ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calay, faakhbirnii bishayin atashabathu bihi. Rasuulka Ilahay, sharaa'icdii, macnaha waxa weeyaan acmaashii aniga waa igu badatay, waxaan doonayaa shay aan gaar marka aad iigu sheegto, cibaado aan si gaara u qabsadoon ugu dhego ii sheeg buu leeyahay. Wuxuu ka warramayaa waa acmaashii sunnaha ahayd, ilain faralku waa jaan go'an yahay. Wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu ha ka qoyanaado, yaanu ka zuulin Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Xuska Ilaahay qalbiga carabkaagu ha ka qoyanaado. Mar kale wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiisi Anas ibnu Malik: idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuuha. Markaad soo bartaan beeraha jannada daaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey beeraha jannadana, waa goobaha xuska Ilaahay ka socda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xilaqu dikr. Asbaabta qafladiiyo mooganaanta lagaga baxo waxaa ka mid ah salaadaha shanta inaynu ilaalino. Waayo wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calaa haa'ulaa'i salawaati almaktuubaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofka salaadaha faralkaa ilaaliya, dadka dhowhana dhiilku ku foorare ka dhacsan laguma daro. Waxaa kaluu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofka habeenkii ku cibaadaysta 10 aayadood oo keliya. Yaa subxaana Allah, 10 aayadood intay leegyihiin? Faatixadu waa 7 aayadood, Suuratulcasri hadduu ku darana waa 3, 10kii aayadoodba waa intaa. Kumaankum iyo boqolaal ayay dadka wanaagsanee saalixiintii horraysiyo dambaysaba ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaan oo isu taagaan. 10 aayadood qofka habeenkii ku cibaadaysta lam yuktab min alghaafiliin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwa khafladiya mooganaanta ku sugan liiskooda laguma daro.
Khaflad iyo mooganaanta waxyaabaha lagaga baxo waxaa ka mid ah xasuusta geerida. Qofku markaynu halkan joogno, arrimo waaweyn baa inaga dambeeya. Waxaa inaga dambeeya geerida iyo sakaraadkeedii. Waxaa inaga dambeeya xabaasha iyo mugdigeedii iyo madowgeedii iyo su'aalihii malaa'igta ee ay nagu weydiinayaan xabaasha, siduu nebigu ka warramay calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa inaga dambeeya soo saarkii iyo suurta afuufitaankeedii. Waxaa inaga dambeeya jidka siraad iyo maritaankiisii. Waxaa inaga dambeeya xisaab layna xisaabiyo oo laynaga xisaabiyo cilmigaynu barannay, oo laynaga xisaabiyo cuudkaynu hellay, oo laynaga xisaabiyo cumrigii adduunyada intaynu soo joognay, oo laynaga xisaabiyo mas-uuliyadihii, oo laynaga xisaabiyo tallaabadaynu qaadniyo gacantaynu qaadniyo carabka waxaynu kaga hadallay, laynaga xisaabiya inaga dambaysa. Waxaa inaga dambeeya maxay? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. In xagga naarta saciira aynuu dareerno, Ilaahay inooma dareeriye, iyo xagga jannada, labadaa midkood ayaa inaga dambeeya. Idan qofka muslimkii markuu halkan joogo, arrimaha waaweyn ee ka dambeeya waxay keenayaan xasuustoodu in qalbigiisu markaa waxa weeyaan qaflad iyo mooganaanta uu ka baxo. Asbaabta qafladda lagaga baxo waxaa ka mid ah ducada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada ayuu badin jiray. Ducooyinku ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min alharami waalqaswati waalghafla. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxaan kaa magan gelayaa tabardaraanta iyo markaa waxa weyaan cajsiga iyo wahsigaan kaa magan gelaya, fulaynimada iyo bakhayltinimada iyo gacan adaygaan kaa magan gelaya, qalbi adaygaan Rabbow kaa magan gelayaa buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaflad iyo mooganaantaan kaa magan gelayaa ayuu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaynu ku saahidnaa ka mid ah asbaabta khafladda lagaga baxo, iyadoo gacanteenna ku jirta, iyadoo aynu ka shaqaysanayno, inaanay noqonin mid markaa wax weeye qalbigeenna degan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta xool laga keenay Baxrayn ayaa subaxii saxaabadu masaajidkay soo buuxiyeen. Markaasuu sidaa u eegay, markaasaa wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, waxaan filayaa inaad maqasheen in hanti laga keenay Baxrayn. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat cala man kana qablakum, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha, watulhiikum kama ahlatkum. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kama cabsi qabo faqri iyo baahi inaa u le'ataan oo faqri iyo baahi markaa idinku dhaco. Waxaan idinka cabsi qaba in adduunyada la idiin ballaadhiyo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo risiqa mid waasica la idinka dhigo. Dabadeedna markaa waxa weeyaan sidii kuwii horeba loogu ballaadhiyey, iyada markaa waxa weeyaan aa ku tartantaan, adduunye aa ku tartantaan. Miyaan maanta lagu tartamaynin? Midbaa hadduu meel ka dhiso fooq uu muraayad ka dhigo cagaaran, mid kalaa isaguna ka agdhisaya. Markaasuu leey: mid cagaaran buu ka dhigay, anna waa inaan mid cas ka dhigaa, muraayad cas. Waa ku tartamaysaan adduunyo si ay kuwii hore ugu tartameen. Waa idin mashquulino, waa idin halaagisay kuwii horeba u halaagtay buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta lagaga badbaado qafliya mooganaantay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in badan in qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo dihnigeenna ay ku soo noqnoqoto horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala. Talow maxaa qiyaamaha kaa horreeya? Maxaad la kulmi doontaa maalinta qiyaame? Inay qalbigeenna iyo dihnigeenna aad ugu soo noqnoqoto. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala, naftiisana ka reeba rabitaankeeda, kaa hoygiisu waa jannaba Alle subxana wa tacaala. Walaalayaal, inaha koobane aynu sheegnay bay ka mid ayaa ka mid ah asbaabta qafladiiyo mooganaanta lagaga baxo. Wakhtigan aanaynu joognana arrintaasi aad iyo aad bay u badan tahay. Bal maanta u fiirso jawiga aynu ku nool nahay iyo carabka dadkii, hadalka dadku wuxuu u badan yahay. Ma aakhiriyo ka hadalkeedu u badan yahay? Ma aakhiriyo shaqaysigeedu u badan yahay? Ma Ilaah iyo xuskiisu u badan yahay? Ma wax dadka waxtarayu u badan yahay? Ma ummadda iyo isu soo dhowaynteedu u badan yahay? Mise iyo ummadda iyo kala kaxaynteeda? Inbaa maalin dhaweyd mikrafoon qaato, markaasuu suuqa saa loo dhex maray. Markaasaa wuxuu ihi: bal ka warran adigu, ma goorma oohinku ugu dambaysay? Raggu ma ooyaan. Marka nin ooyey ka warran, su-aashaasuu weydiinaya. Axad qura oo yidhi oo tilmaamay oohinta qiimaha badan ee Qur'aanka iyo sunnada lagu sheegay lama maynaan maqal. Ha, raggu maba ooyaanba, laba jeer bay ooyaan. Maxay ooyaan? Kolkay geeriyi ku dhacdayo kolka caynka. Qofku isagoon geeriina ku dhicin oo caafimaad qaba oo lixdii laxaad qaba ayaa oohinta ugu qiimaha badan uu ilmeeyaa, uu ooyaa. Waana ka nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qof meel cidla oo bahgooye ah jooga oo dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala xusay, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Meel cidlaa oo bahgooye ah, maqsinkiisii gaarkaa buu jooga, ama meel cidlaa buu jooga, cidba uma muuqdo, Dabeedna Ilaahay buu xusay, aayaad Ilaahay buu akhriyey, ama safaxaadkan aayaadka ka muuqanaya koomka ayuu saa u fiirsaday. Deedna weylida Ilaahay baa uga muuqatay tabaaraka wa tacaala. Arrintaasaa qalbigiisa gelgishay, indhihiisuna waa ilmeeyeen. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magacadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya in walaalaheen Ilaahay subxana wa tacala iskeen fahamsiiyo, dhexdeenna maxabiya kalgacayl iyo walaaltinimo u dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga ilaaliyo amni xumo iyo dhibaato wax keenaya. Rabbi subxaana wa tacala uu inaga ilaaliyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxana wa tacala dadka muslimiintii meel ay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacala wixii dhibaata inuu ka dulqaado. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.